أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. إخوة الأعزاء، waxaan soo haynay kitaabkii ahaa ama silsiladii ahayd Alcarabiya Bayna Yadayk. Kitaabkii koowaad ama juskii koowaad ayaa noo socday. Alwaxdat aluulaa ayaan ku baxnay, waxayna ku saabsaneed altaxiyatu watacaaruf. Waatana tan hadda caawa aan bilaabayna waxaa waye alwaxdat athaaniya, cunwaankeedana uu yahay alusra. Marka kitaabka sidiisaba Alcarabiya Bayna Yadayka waxay madkhal u tahay tacliinta luga alcarabiya ayay bilaa u tahay. Marka luugada carabiga barashadeeda qof kasta mutacalime waxaa laga rabaa markuu gudagalayo tacliinta luga carabiya uu bilaabayo, waa inuu xaqiijiyaa inuu u socdaa mutacalimka ahdaaftan oo saddexda ah inuu xaqiijiyo, macalinkana inuu ku caawiyo inuu ahdaaftaas laga maarmaan ay tahay, ardaygana ogaado, macalinkana ku gubaabiya loo baahan yahay. Waa saddex kifaayadood. Alkifaaya aluulaa waxaa waaye alkifaaya allugawiya ayaa la yihahdaa, waxaana looga gol leeyahay inuu saydareeyo oo xakameeyo qofka mutacalimka ah nidaamu sawti liluga alcarabiya, nidaamka codadka oo luqada carabiga inuu xakameeyo, taas oo loola jeedo inuu kala saaro codadka, kala bixiyo, aan isku dhex qasin. Marka uu ku dhawaagayo tha iyo ta isku darin, sida hadda aruurta marka waa la barayo ta iyo tha ma kala saari kara dadku qur-aanka marka la geynayo, in la kala saaro za-da iyo yani siinka, in la kala saaro sa za isku dhihin, la tamyiiziyo, iyo soo saaridda oo makhaarajta laga soo saaraya inuu arrintaas xakameeyo, iyo inuu barto macrifa taraakiibi luga alcarabiya, inuu ogaado garto qawaacid asaasiga ah nadariyan iyo wadiifiyan, inuu ogaado xagga nadari ahaan iyo tadbiiq ahaan inuu ogaado waa waxa laga rabo waay. Si fiican inuu ilmaam ugu yeeshto qadar mulaa'im ku ah mustawo kasta uu joogo mufradaadka luga carabi inuu ilmaam u yeesho, iyo fahanka istiicaabka inuu hagaajiyo. Kifaayada labaad waxaa waye alkifaaya itisaaliya la yihahda, alkifaaya alitisaaliya, xiriirka kifaayad uuna u yeesho. Waxaana loola jeedaa inuu awoodo mutacalimka adeegsiga luqada carabiga si oo toos ah inuu u adeegsan karo, bisuura tilqaa'iya inuu u adeegsan karo, iyo inuu cabiri karo si furan uu ku cabiro afkaartiisa iyo khibraadkiisa, isagoo marday makansanayo istiicaaba maa yatalaqaa min allugati fi yusrin wa suhuula, wax allaala wixii luqada kula kulmaayana inuu istiicaabo si fudud oo hagaagsan ku hagaajiyo. Kifaayada saddexaad waxaa la yidhahdaa alkifaaya athaqaafiya, waana meesha mustacmiriinta iyo ghaswul fikriga uu kusoo duulay in laga fasliyo luqada carabiga aslan, jaanibka thaqaafiga laga saaro. Dabcan luqada carabiga ayada thaqaafada madaheeda wey, waana wicaau thaqaafa wey. Marka in thaqaafada laga saaro, luuqa ahaan bes ee loo barto, marka luuqa ahaan in loo barto taasay ku dadaalaan. Laakiin qofka daaciga ah, dacwada wado oo hadafkiisa islaamiga ah, in luqada carabiga oo munfasila can thaqaafatiha alislaamiya aan macno weyn yeelanaynin. Marka maxaa loola jeeda thaqaafada, kifaaya thaqaafiya maxaa loola jeeda? Waxaa loola jeedaa inuu garto wax allaala wixii luqada carabiga ay xambaarsan tahay oo thaqaafo ah, inuu cabiro afkaarta luqadan dadkeeda. Ina lihadihi luga laha asxaab, asxaabu hadihi luga, afkaarteeda inuu wato, tajaaribteeda inuu haysto, qiyamkeeda iyo caadaadkeeda iyo aadaabteeda inuu haysto. Adabka luga carabi adab raaqi oo saami ah oo aada iyo aada u wanaagsan wey, adab kale uusan ku bedelanin, funuunteeda uu qaato. Marka sidaasaa loola jeedaa thaqaafa alluga alcarabiya inuu ilmaam u yeesho. Marka taa daraaddeed macaahidda oo danaynaya luqada carabiga barasho danaynaya iyo madaarista waxaa waajib ee saaran inay horumariyaan, kobciyaan kifaayaadkan saddexda hadda aan soo sheegnay, ladaa dulaabihim inay ku kobciyaan. Kitaabka haddaan haysanana arrimahaas aada iyo aad buu xoog u saari doonaa. Afarta mahaaraba yani kifaayaadkaas waa laga helaa insha Allah, inkastoo mahaaratulkalaam ay aada u khusayso kifaayadan alusra. Marka waa ujeedaa meeshan dadka ku sawiran waa ragii qoyska ahaawe iyo dumarka isku dhex jiraan.
Halkan waxaa waaye laba dumaraa joogaan, antana hal dumaraa joogta, saddex iyo saddex, raggina saddex waay, dumarkina saddex waay. Alcarabiya bayna yadayk, kitaabu aalib alawal, alwaxdatu athaaniya, alusra, addarsu alcaashir, alxiwaaru alawal, alcard, undur wastamic waacid. Hadihi alcalaamaat yani waxay tusinaysaa amarka la siinayo. Undur waxaa u taagan calaamadan, wastamicna tan baa u taagan, dhegtiya u taagan, wa acidna calaamadan kusoo celis ay u taagan tahay. Marka xiwaarka koowaad wuxuu khuseeyaa ama dhexmarayaa bayna Caliyin wa Camaar. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sidaan waxaa waaye nuqdateyn fowqa albacd waxay u taagan tahay qaala bay u taagan tahay. Waan soo marnay waxdadii koowaad baan kusoo faahfaahinay, kuma laabanayno. Hadalkan koowaad waxaa bilaabay salaanta Caliya bilaabay, Camaarna waa ka qaday, wacalaykum salaam buu yidhi. Sidaanuu ku dhammaanaya kitaabka salaantiisa. Qur-aanka Ilaahay waxaa ku jira: waidaa xuyitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Hadda aw rudduuha way ilaa meel yar ama waxdada 16aad inay tahay, 14aad magaane, meesha salaan wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu in laga dhahay halkaas boosaan ogahay, laakiin inta kale aw rudduuha way. Waxaa dhiba malaha. Assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Cali wuxuu leeyahay: haadihi suuratu usratii. Tan waxaa waye meesha uu tilmaamaya waa sawirkan buu tilmaamaya. Sawirkan uu tilmaamaya wuxuu leeyahay: haadihi tan suuratu usratii, usradayda, qoyskayga suuradiis wey. Camaar wuxuu leeyahay: maasha Allah. Maasha Allahna waxaa laga rabaa ama maasha Allah in la yihahdo ama Allahu akbar in la yidhaahdo, shayga markuu ku cajabgeliyo wanaagees iyo aad u bogto si ishaada ugu dhicin, maasha Allah alleh. Man haada, kan yaawa? Sawirkan iyo jawaabta waa isleeyihiin. Man haada? Haada man haada, kan yaaway? Ninkaana tilmaamaya. Cali wuxuu leeyahay: haadaa waalidii, waalidkay way. Haadaa waalidii aawe sawirka hadda waalidii laleeyahay intaa la tilmaamaya. Haadaa waalidii, waa kana waalid. Haadaa waalidii wa huwa muhandis. Haadaa waalidii, waalidkii wey. Magaciis maxaa le? Cadnaan, Cadnaan ah. Wa huwa Cadnaan muhandisun, engineer wey. Camaar wuxuu leeyahay: waman haadihi? Cadnaan waa kana. Waman haadihi? Ha, Cadnaankii waa kana. Waman haadihi, tan yaa way? Cali wuxuu leeyahay: haadihi waalidatii, tan waa waalidadeyda wey, oo magaceed maxaa la yidhaha? Saciidatu, Saciida ah. Wahiya dabiiba, dhakhtarad wey, dabiiba ha, wahiya dabiiba, dhakhtarad wey. Camaar wuxuu leeyahay: waman haada, kan yaa way? Cali wuxuu yihi: haada kan akhii, walaalkay waay, Ciisa, Ciisa, wa huwa aalibun, arday way, waa kana Ciise. Cali wuxuu leeyahay: haadihi tan ukhtii, walaashay way, Cabla, Cabla ah magaceed, wa hiya mucallima, waa tana Cabla, sawirkeeda yaana kaa dhumin, mar walba iska ilaali. Caligana waa kana. Haadihi, Cali wuxuu leeyahay: haadihi ukhtii Abla wahiya mucallima, wahiya mucallima, Cabla mucalimad wey. Marka Camaar wuxuu leeyahay ha, wahada kan jaddii, kana jadkey wey. Wahaadihi jaddatii, aawi jaddi jadda aawi? Waa kuwan. Haadaa jad, koofiyadan calaamo wey, isaga iyo aabo waa lagu kala garanaya. Aabo koofi la-aan waay, waa kana. Jadadana waa tana. Hooyo iyo ayeeyana kala saar wejigood. Hooyada jalbaabka waxa u saaran, madaxa u saaran, iyo tan jadada u saaran iskuma darin, waa kala saari kartaa. Waxaasoo dhan waa laga rabaa inay ogaato, calaamadan ku kala ogaato. Alwaxdatu athaaniya, alusra, addarsu alcaashir, almufradaat. Almufradaat haddii la alla geliyo mufradaat idaafiya la dhihin, mufradaadka lagu soo maray xiwaarka wey. Si horey baan usoo ogaanay, xiwaarka keliya wixii soo dhexgalay wey. Waxaan loo soo bandhigay litawdiix ayaa meeshan loo soo dhigay. Undur wastamic wa acid. Usra waatana, ama suura raba, suura waatana.
Usra, qoyska, calaamadii raggii fadhiya, dadkii fadhiya waa kuwan. Usra, jad, aada u fiiri koofiyadaan ku garo. Jad, jadda, ayeye. Mucalima, sabuuraday taagan tahay, qalankeedii buugeeday haystaa. Daalib, boorsidii oo kutubada ugu jiraan, dafaatirda ugu jirtay wataa, waa kana. Waalida, hooyo wey. Waalidun, aabo wey. Marka jad iyo jadda kala saar. Tadriib. التدريب الأول: سل بين الكلمة والصورة المناسبة. Kalimada iyo suuradda munaasibka ah isku sheeg. Hadda waxaan ku dhahay sawirka ogow, muhiim way, qaayo wey sawirka in la barto. Haddii sawirka aad fahmi weyso, yaa aabba, yaa waalida, yaa jad, ma kala garan kartid. Marka fiiri, halkan waxaa noo yaala jad aa nooga qoran, jaddaa nooga qoran, halkaana jad aa nooga qoran. Marka aawe, waa kana. Waxaan leenahay jadka waa kana, intuu ka bilaabanaya. Waxaan leenahay waa kana jad, jadda waa tana, waa fahnay. Marka la joogo halkana maxaa yaalo? Jad waan ogaanay iyo jadda. Anta maxaa nooga qoran? Usra iyo waalid. Haddii saanaan dhehno, haddii saanaan dhehno, halka aan keeno usra, aan soo qaadno, anta aan keenno, sax miya ama qalad? Qalad wey. Waxaa loo baahan yahay in la yiro sidaan: usra waatana halkaan wey, waalidna aawe? Waa kana. Sidaasaa lagaa rabaa. Marka adiga oo isticmaalaysa tusaale waa intaas. Sil bayna alkalimati wasuurati almunaasiba, nidaamkeeda waa sidaas. Intaa marka laga tago, halkaa maxaan leenahay? Meesha maxaa noo yaala? Mucalima. Antana suura noo taala, suura, mucalima, ma isku aadan yihiin? Ma isku aadan yihiin? Waxaan leenahay saana dhehaynaa. Waxaan leenahay suura halkaanaan qaadaynaa, antaa la aadaynaa. Mucalima waan soo qaadaynaa, haakada. Halkaan waxaan leenahay marka waxaan ka baxnay aabbo, waan ka baxnay. Halkaan waxaa noo yaala waalid, waan sheegnay. Halkaana daalib wey. Maya, waalida ma ana sheegay. Waalida waxaan leenahay habkaan isku aadinayno, halkaanaan soo qaadaynaa waalida, waa kana. Tana waa kana, maxaa waaye? Daalib waa kana. Sidaasaa lagaa doonayaa, daalibkaygiyo, Allah ku barakeeyo, inaad saan yeeshid marka. الحوار الثاني: انظر واستمع وأعد. انظر واستمع وأعد. العربية بين يديك، كتاب الطالب الأول، الحوار الثاني. انظر واستمع وأعد. Xiwaarka wuxuu dhexmarayaa Cumar iyo Cuthmaan. Cumar wuxuu leeyahay: هل هذه شجرة? Tan inta la tilmaamaya, tan la tilmaamaya. هل هذه شجرة? Wuxuu leeyahay Cuthmaan: نعم، هذه أسرة الرسول, qoyskii suubanaha way, sala Allahu alayhi wasalam. Cumar wuxuu leeyahay: صلى الله عليه وسلم. Macnaheedu waxaa way, mar alle markii Nabi Maxamed lasoo hadal qaado, sidan thaqaafadeena wey, sala Allahu calayhi wasalama inaan laga tegin. Haadihi usratu rasuul, muxuu yihi isaga? Sala Allahu calayhi wasalama buu yihi. Cuthmaan hadduu sidaas yidhi, Cumar maxaa laga rabaa? Sala Allahu calayhi wasalam. Cuthmaan wuxuu leeyahay: haadaa kan waaliduhu, nabiga aabihiis wey. Magaciis maxaa la leeyahay? Cabdullaahi ina ah. Cumar wuxuu leeyahay: Wa haadihi tanna waalidatuhu, rasuulka hooyadiis way, Aaminatu, Aamina ah. Waa kana aabihii, waa kana hooyadiina waa tana. Cumar wuxuu leeyahy wa haadihi tan, Cuthmaan wuxuu leeyahy wahaada kan jadduhu Cabdulmutalib, waa kana jadduhu Cabdulmutalib. Cumar wuxuu leeyahy wahaada kan camuhu Lcabaas, Cabaas edeerkiis waay oo Cabaas ah. Aaway? Waa kana Cabaas, waa kana. Cuthmaan wuxuu leeyahy wahaada kana camuhu Xamza, adeerkiis way Xamza, waa kan isagana. Cumar wuxuu leeyahy wahaada kan camuhu Abu Taalib, waa kana adeerkiis Abu Taalib. Cuthmaan wuxuu leeyahy wahaadihi tan camatuhu Safiya, eedadiis way Safiya, waa tana. Cumar wuxuu leeyahay wahaada kan ibnuhu Lqaasim, igaarkiisa way Qaasim ahaa. Waxaa waaye Qaasim halkaanuu ka bilaabanaya. Qaasim intaan waxay ka bilaabatay laamihii rasuulka wey, maxaa nabiga dhex joogo intaan caruurtii rasuulka wey, gabdhii wiilal. Wuxuu yidhi Qaasim. Cuthmaan wuxuu leeyahy wahaada kan ibnuhu, igaarkiis wey rasuulka igaarkiis Cabdullaahi ina ah, waa kana isaga Cabdullaahi. Qaasim, Cabdullahi kor u wadnaa. Cuthmaan wuxuu yihi wahada kan ibnuhu Cabdullaahi. Cumar wuxuu leey wahada kan ibnuhu Ibraahim, Ibraahim koru jira, waa kana isagana. Saddexdan marka wiilashii rasuulka intay ku dhamaadeen, gabdhihii yaa ku xiga marka. Cuthmaan wuxuu leeyahy wahaadihi ibnatuhu Faatima, tan gabadhii rasuulka oo Faatima ah, waa kana ayada Ibraahim ay ku xigtaa. Cumar wuxuu leeyahay wahaadihi tanna ibnatuhu, gabadhiis way rasuulka Ruqaya ah. Annaga Ruqiya iska dhana qaafka waa hoosna, laakiin qalad way, Ruqaya waa tana, Faatimay ku xigtaa. Kelimada fiiri. Cuthmaan wuxuu leeyahay wahaadihi tanna ibnatuhu Zaynab, gabadhiisa oo Zaynab ah, waa tana, ayadana Ruqyay ka dambeysaa. Gabadha ugu dambeysa marka maxaa waay? Cumar wuxuu leeyahy wahaadihi tan ibnatuhu Ummu Kalthuum, Ummu Kulthum, Ummu Kulthum raba, Ummu Kulthum, afkaa bartay Kalthuum bartay, Kulthum wey. Qoyskiisaanu ku dhamaaday. Almufradaat sida caadada ah, wixii lasoo maray oo mufradaad ah waa lasii cadaynayaa. Kifaayadii koowaad wey marka mufradaadka in la barto. Shajara waatana marka ayadoo yar, sawir yar, ayadoo weyn, doox ah, ayadoo shajarada doox ah, waatana shajara. Cadnaan waa kana. Cam adeer wey. Camma kala saar marka, cama iyo kala saar. Ibna, suuratu ibna waa kana. Ibna halkan fiiri marka, sil bayna sidii wey, waxaad xiriirisaa sil bayna alkalima wa suurati almunaasiba, kelimadii iyo suuradda munaasibka ah. Halkan waxaa yaalo camun iyo camma. Halkan waxaan leenahay sidaanaan leenahay cam, halkaana waan qaadaynaa camma, sidaasaan ku wadaynaa insha Allah. Qaabkan waxaa iska leh kanna waxaa waaye, halkan waxaa yaalo halkan waxaa yaalo ibn, halkan waxaa yaalo ibna, iskuma aadan. Waxaad leedahay saas waay, waa kan inta lagaa raba waa intaas. Dhankan maxaa yaalo? Shajara iyo suura isweydaar way. Shajara soo qaad, halkan keen. Suura qaad, halkan geey. Tadriibka lagaa rabo waa kaas. Halkana maxaa yaala? Dabiiba, mucalima.
Dabiiba haddaa saan tirahdo saamiya maya, maxaa saa ah? Dabiiba waa soo gaadaysaa, waa tana dabiiba, tana waayo. Mucalimana waa tana. Hey, sidaas ayaa ugu jawaabtay tadriibkii ugu shaqaysay. Tadriibkii saas ayaa ugu shaqaysay. Halkan wuxuu leeyahay marka addarsu athaalith: undur wastamic wa acid. Calaamada muhiima jiddan. Undur, fiiri, wastamic, dhegayso, wa acid, kusoo celi. Xiwaarka wuxuu dhexmarayaa bayna alummi waalab. Hada adaanu lfajr, hooyaa dhehays, hada adaanu lfajri, kan waa adinkii subaxa, salaad subax. Aabihii uu leeyahy allahu akbar, allahu akbar, waaba ku dhuftay bes waay. Maxaa yeele salaad haddii la gaaray waa in la adimaa salaa, hataa haddaa keligaa tahay oo baadiyaha joogto waa ina salaada u adimataa wey. Ayna alawlaad? Ayna alawlaad? Insha Allah taraakiibta markaan gaarna ogaan doonaa wixii mubtadi khabar ah. Ayna khabar muqadama wey, alawlaad muqadama. Aabihii wuxuu leeyahay alummu waxay tiri, alummu waxay tiri sacdun fi lxamaami. Waa la shidayaa haddii xamaam la yiraahdo qoleyda wey. Xamaam waa shidanta ujeedaa. Fi lxamaami, musqusha ku jira. Muxuu sameeyaa? Yatawada, waa ujeedaa inuu weyse qaadayo. Alaab wuxuu leeyahay wa ayna saciidun? Saciidna aaway? Hooye waxay ku jawaabtay saciidun fi lgurfa, qolkuu ku jira. Muxuu sameeyaa? Yaqra'u lqur'aan. Waa kana labadooda sheekaysanaya, waa ujeeda hooye aabu kuwan. Ninka qur-aanka akhrisanaya waa kana, yaqra'u lqur'aan. Inkastoo nin weyn ogyahay saciidku inuu yar u ekayn, sawra laga rabaa. Alaab wuxuu leeyahay ayna saciidatun? Saciida aawe? Hooye waxay ku jawaabtay saciidatun fi lmusallaa tusalli. Musallaa iyo musalli labay kala yihiin. Musalli markii la yirahdo ninka dukanaayo wey. Musallaa makaanka lagu dukanaayo wey. Fi lmusallaa tusalli, musalliay ku jirtaa, way dukanaysaa. Aawahe gabadhi? Fi lmusallaa tusalli, fi lmusallaa tusalli. Aabi wuxuu leeyahay ayna almicdaf? Jaakatintii aawe? Sacad wuxuu leeyahay hada huwa almicdaf, aabow, hada kan huwa isaga almicdafu, jaakatintii wey, yaa waalidii, aabaheyo. Alaab wuxuu leeyahay ayna anadaara? Okiyaalihii aaway? Saciidna wuxuu leeyahay haadihi tan, waa la tadkiirin ta'niisinaya, haadihi anadaara, tana waa okiyaalihii. Annaga okiyaalaha mudakar uu noo yahay agteena, laakiin waa muanath. Yaa waalidii, aabow. Yaa waalidii muhiim way, aab in la dheh way. Alaab wuxuu leeyahay hayaa bina, nakeen, ila almasjidi. Sacdun wa Saciid ayana waxay leeyihiin hayaa bina. Aabihii warkiis waa la qaatay, masaajidka la aaday. Almufradaat: alcardu, undur wastamic wa acid. Waa kan undur wastamic wa acid. Masjid waa ku jiray, haya bina ila lmasjid, waa kana manaaradda iyo musallaa waa kana meesha lagu dukanaayo wey. Qur'aan, haya bina, nakeen, socda loo jeeda. Nadaara waa tan calaamadeeda, sawirkeeda waa kana. Micdaf waa kana. Gurfa qolkaan ujeedado. Xamaam musqushaan ujeedado. Yatawada ficilka mudaaric markaysaa ninkan gacanta u dhaqaya, wejiga waa soo dhaqay. Yaqra' kitaabkiina waa kana. Yusallii waa dukanaya ninkan. Umma, sawirka iska ilaali, sawirka u taalo. Umma hooyo wey. Ab, sawirka aabana waa lagaa rabaa inaad garato hodhow. Ab waaye. Adaan, adinku waa adu masaajidka iyo adinka waa islaazimayaan. Masjid hadaa lasoo sheegay, laakiin maxaa loo soo celiyey? Adinka iyo masjidka waa ma kala tagaan. Allahu akbar, allahu akbar, isla adimay way. Hadda inta maxaa loo keenay? Fajirki fiir inuu mugdi u jiro, habeen uu jiro, hoos iftiin kasoo bilaabanayo, habeenkii lagu soo sawiri waay. Kitaab laga helayo calaamadan oo kale, dadaalkan laga helayo oo Carabiya bayna yadayka aan ahayn ma jiro. Owlaad ma jiro. Markaan leeyahay in badan waa fiiriyey muqararaadka loo dejiyey tacliimi luga carabiya degana, in badan waa fiiriyey, kitaab sidan sawirkiis iyo kelimada ay istusayaan ma jirto. Fajr Waaga waa bari waay. Wajid awlaad ibn. Tadriib: sil bayna alkalima wasuurati almunaasiba. Halkan idan halkan waxaa ku yaala sil bayna alkalimati wasuurati almunaasiba, suurada munaasibka. Halkan anta maxaa ku yaala? Qur'aan. Intee geynayna? Waa kana. Yatawada, yaqra', waadix, nadaara, masjid. Haddaan rab intaan ka bilaabi karnaa. Soo deji masjid, micdaf. Haddaan kaa rabo marka inaad wixii qalad iga reebto, micdaf sax miya? Qalad waaye, qalad. Waxaa sax ah marka, waxaa sax ah aan kaa tiro, adaa lagaa rabaa marka. Waxaa sax ah marka sidaa inaad tiraahdo micdaf soo qaad, halkaanuu leeyahay gurfa waxaa kada. Inta lagu diray waa intaas, inta lagu diray, inta lagu diray waa intaas, inta lagu diray waa intaas. التدريب ثاني: استمع ثم ضع علامة صح في المربع المناسب. Halkan waxaa waaye in halkan joogno, tadriibkan ku joojino ay la quman. Wabilaahi towfiiq wa ila liqaa'in aakhar, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.